Hinda Cali Daahir oo ah hooyada dhashay Xamde Maxamed Cali iyo Axmed Maxamed Cali ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay inay ka soo kaalmeeyaan labadaasi carruura oo ay ku haysato xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, oo xaaladooda caafimaad dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Bal waxaad walaal naga warantaa xanuunkeeda iyo siduu soo gaadhay.
Intan yaraa iyadoo bishii toddobaadaan ku jiraa laygu helay, biyaa layga afrogay, dhakhtarkaa lay dhigay. Markii dambena waxay soo dhalatay iyadoo bilaa maskaxa oo aan hadlayn oon yuuqayn oon yeedhayn. 2 bilood baan dhakhtarka kula jiray anoo umula, isijiin baa ku jirtay. Qawlalka waxaan ka siin jiray stiriish. Stiriishkii sidii bay ku weynaatay. 3 bilood maalintii jirtaan dhakhtarka oo arka Burco dhigay. Gabadh caddaana igu tidhi, "Inantani maskax ma laha, dalkana waxba looga qaban kari maayo." Deetana markay 2 sano gaadhay Gaboosaan u geeyey. Gaboosana wuxuu igu yidhi, "Dalka waxba loogama qaban karo, hawsheeda waxaa ku xidhan Maraykankunbaa wax looga qaban karaa. Aniguna hooyo waxaan ahay iska faqiira, ma awoodo inaan Maraykan wax geeyo." Deetana muslimiinta waxaan ka codsanayaa ilmaha yar inay igu soo caawiyaan. Aad bay u tabcaansantay, saxarada ceshan mayso, hunqaacada ceshan mayso, hadli mayso, ku odhan mayso wax si hadday gaajoonayso. Cuntada guriga ii taaliyo ma cunto. Waxay ku nooshahay caano boodhaha dukaanada laga soo iibiyo iyo biyo cad bay igu nooshay ilmaha yar oy sidaa ku tahay. Cuntada kale iima qaadan karto, waayo dhe markaan siiyo way soo rogaysaa. Sidii ilmihii yaraay sidii ay u dhalatay waxaan siinayay fax.
Marka dhakhaatiirtaasi tala ahaan maxay ku siiyeen ilmaha dhakhtarka lagula tacaalaya?
Waa lacagta iimay sheegin, laakiin waxay igu yidhaaheen ilmaha markii hore waxay igu yidhaaheen halkan dadka laga dhoofiye la qabo. Deetana qarashaan ku tago waan waayey meesha kan dee laba caruurana iskuma qaadi karayo, oo tanna waa baarlays, kana wadnaha daqiiqa daqiiqadu dhacayo, isagu waa iska finishba. Deetana waxay igu yidhaaheen dadka muslimiinta ka bari in ku caawiyaan oo dhakhtar ilmahan yar lagu geeyo, sidan ha ku eeganin, maskax baa lagu shubayaa baa ladhaa. Dalka ma laba dawo Gaboosay soo siiyey. Labadii dawo mid waan siiyey, midna wuxuu guri waa kobcinta maskaxda, Maraykankuunbaa laga heli karaa, dalka ma taalo. Deetana sidaa darteed ayaan iminka dadka u baryayaa in muslimiinta Ilaahay soo caawiso oo ilmaha yar sidii dawadiisii aanu heli lahaa laysoo caawiyo.
Inankan isaga ku dhinac fadhiya, isaga maxaa?
Asaga walaalo waa laygu qalay, ilmo yaroo bukaana buu ahaa. Bukaanka wuu markii uu dhashay baa isagana la helay. Deeta walaalo intaa uu jiraba, imika 4 sano jiraa, intaa dhakhtar baan ku wadaa. Waxaan ku yidhi habeenkii haddii markuu wax cuno oo laga yaro qosliyo, ciyaalka la yar carcararo, wuu hunqaacayaa. Habeenkii raggaanu xidhaa, naqaskaa ku dhagaya. Dee waxaan kuhi waayihiisu isagana waa u gooniya, oo idinkaa tafeenihiisa arkaya. Waxaan kuhi wuu hunqaacayaa, wuu dhacayaa. Waxaan ku yidhi wuxuu leeyahay xiiq aanu qofkii markuu ooyo aanu cuntadii ku haysan karayn uurka ayuu leeyahay. Iminka toddobadii cishaba maalin baan waarka la galaa, erbada lagu mudaa, waxaan kuhi isijiin lagu xidhaa. Waxaan ku yidhi dee hawlihiisu aad ba u badan yihiin.
Lugtan maxaa kaga dhacay?
Lugtan yar walaalo wuu iga gubtay isagoo xanuunsanaya oo dhacsan ayuu girgiraha aan wax ku karsanayo intuu dhacay oo wadnii uu dhacay buu deetana lugta ku ciiro. Deetana waan kala boodo, intaanuu girgiruhu ku leefo ka leefo. Xitaa intaa dhakhtaraan ku geeyo waan waayo. Anigunbaa de Soomaalida iyo saliid naarajiinteen iyo waxaasun baan ku dhaydhaydaa.
Marka xaggee lagaala soo xidhiidhayaa?
Aniga lambarkayga 4278532. Samteeshana waa lamid, waa isku lambar, isaguna waa 4278532 weeyaan. Yaa furuhun bay u kala duwan yihiin.
Magaca soo baxaya ee
Waa Hinda Cali Daahiruun labadaba. Hinda Cali Daahir Xasan baa ii soo baxaysa, haa.
Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay dadka deriska laa xaafadan ama culimada xaafadda. Bal qoyskan nooga warbixi ay siday yihiin.
Walaal, waad mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Qoyskan waa runtaa, waa saa sheegtay, isku xaafad baanu nahay, deris baanu nahay. Qoyskan waa qoys marka hore danyara oo waxa weeyaan aad iyo aad u danyara. Waxa weeyaan nolol maalmeedkooda aabihii marka waa naga maqayo, waan isku ogeyn hawshan, waan isku ogeyn. Marka duruuftii unbaa saaka dee nolol maalmeedku meelaha u yara ka lahay. Walaal, reerkani muddadaasba ay sheegtay gabadhu ilmaha yar xanuunka ay ku dhalatay waa la tabcaansanaayeen. Ilmahaas waa ilmo baaralaysa. Ilmahaasi marka walaal muddadaas dheer marba dhakhtar iyo marba gobollada dalka iyo meeshay is yiraahdaanba waad gaari kartaanba waa la mareen.
Aakhirkii walaal, ilmaha baarleyska waxay noqotay uun warkeedii markii wax kale loo waayey in muslimiinta adduunka, siiba kuwa afka Soomaaliga ku hadlay, meel kastay joogaan bay loo bandhigo. Markaa walaalayaal, ilmahaasi 8 sanay jirtaa, sideeddaa sanaba sidaasay ahayd. Mar walba xaaladeedu waxa weeyaan dee sidaas iyo si kasii daranba mararka qaar waa ahayd. Marka walaal, ilmahaasi waa dee intaas waa naguna warkeedu daris baanu nahay oo intaaba dee waa ka warhaynay xaaladeedu. Markaa ilmaha yar aad buu walaal u culisay. Waxaa kaloo jira ilmaha kale isagana wiilka dhinac fadhiya ayaa walaal isagana waxa weeyaan ilmahaasi isaga qudhis intuu dhashay dee muddo waa xanuunsanayey, dhakhtar baa lagula socday, meel walba waa lala maray. Adigu aakhirkii mar dambaa dhakhaatiirta Hargeysa, aan filay inay Alxayaad ahaayeen, baa waxay ku sheegeen inuu ilmahani wadnihiisu uu daloolo. Marka isagana xanuunkaasi qudhis wuxuu noqday xanuun aan waddanka waxba laga qaban karayn. Marka reerkaasi labada carruura walaal waa la dhiban yihiin, aad iyo aad bay ula dhiban yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan markastaan naguga barinaa Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qabo furo, Ilaahayna caafimaad taama u siiyo. Muslimiintana walaalayaal waxaan ku dhiirinayaa meel kastay joogaan, muslimiinta meel kastay joogaan, inta afka Soomaaliga ku hadasha, inta afka Soomaaliga ku hadasha, inta waddanka gudihiisa joogta iyo inta dibadda joogtaba, dhammaan walaalayaal waxaan maaragta muslimiinta aanu ka codsanaynaa inay qoyska islaamka ah, weliba degmada Burco ku nool, xaafadda Koosaar ku nool, inay soo caawiyaan oo wax allaali waxay awoodi karaan walaalayaal ku soo caawiyaan baanu Ilaahay subxaana watacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Muslimiintuna walaalayaal saddex siyaaboodba waxa weeyaan maanta muslim aan wax caawin karin ma jirto. Ninka dhaqaalaha haysta walaalayaal ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey, waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey wuxuu awoodi kara walaal inuu ku soo caawiyo. Muslimiinta iyagu aan waxba haysanna waxaanu ka codsanaynaa inay ula soo duceeyaan lana una faafiyaan oo waxa weeyaan kiliibka ama fideogaas muslimiinta inay faafiyaan, oo muslimkaan markaas asagoon waxba haysan xataa inuu faafiyo oo sheergareeyo ayaa wax weyn u ah. Walaalayaal, waxaan aad yacni u xasuustaa muslimiin badan oo sidan oo kale sida qoyskan u tabaalaysnaa oo sidaa loo soo bandhigay oo la garab istaagay oo soo kabsaday oo maanta bulshada dib uga soo mid noqday. Arrimahaasoo fara badan baa walaal dhacay oo lagu liibaanay walaalayaal iska canqabadka muslimiinta horaa walaalayaal loogu liibaanay. Waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa islaamka ah inta afka Soomaaliga ku hadasha, waxaanu ka codsanaynaa qoyskan waa qoys danyara, reer Maxamed Cali, waa Hinda Cali Daahiro hooyaal iyo odaygii imika naga maqan isagana oo Maxamed Cali la yidhaahdo, inaa soo caawisaan. Carruurtaa yaryar waa la tabcaansan yihiin, waddanka gudihiisa waxa loogama qaban karo, dhakhtar dabadeed unbaa la yidhi unbaa wax ka qaban kara. Meel allaale meelay tallaabo ay qaadi karaanna ma jirto, waxay qaban karaanna ma jirto. Waa reerka danyarka nolol maalmeedka la ciirciiraya. Muslimiinta waxaanu si naxariis looga codsanaynaa inay reerkaas soo caawiyaan, inay reerkaas soo caawiyaan oo akoonnada shaashadda idinkaga muuqan doona ee inantu yeedhisay, iyadoo carabkeeda ku yeedhisay, inaa kala soo xidhiidhaan. Qofka toos u soo wareysanaya waa soo garaaci karaa, waa ka wareysan karaa. Qofkii wax u soo dirayana waxa weeyaan halkaasuu ugu soo hagaajin karaa. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dhammaan soo caawiya, guruubada ugu dara kiliibkan, guruubada muslimiinta meel kastay joogaan ugu dira. Waxa weeyaan sidaasaanu idinka codsanaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.